Budhuq, magaalo ka aradan baahiyaha asaasiga ah oo dhan, kuwaasoo ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo caafimaad la'aan. Barnaamijkan waxaannu idinku soo bandhigaynaa dhibaatada caafimaad la'aan ee ka jirta deegaankan oo dadka xaaladda caafimaad darra la soo deristo loola cararo magaalooyin ay Hargeysa ka mid tahay. Ku soo dhowaada qayb kale iyo barnaamijkeenna Hagrasho. Sannadkii 2018-kii waxaa deegaankan laga dhisay dhakhtar, balse 6 sannadood kadib ma noqon mid shaqeeya oo waxtar u leh bulshada. Lama dhammaystirin, looma qalabayn, looma qorin shaqaale caafimaad oo ka howlgala. Taasina waa midda keentay in dadka deegaanku ay dusha ka dheehdaan dhismaha keliya ee ka binaysan deegaanka dhexdiisa.
Dhakhtarkii degmada noo dhisay baynu taaganahay. Waad aragtaano, dhakhtarku wuu xidhan yahay muddo. Waxaa la dhisay 2018-kii, muddadaa 6da sana ah wuu xidhan yahay. Wuxuu xidhan yahay qalab la'aan, wuxuu u xidhan yahay shaqaale la'aan, wuxuu u xidhan yahay dhammays la'aan aanu dhammaystirnaynba ayuu u xidhan yahay. Waayahay, magaaladani waa magaalo halbowlaa, waa magaalo ku taala laba wadadii weyneed ee isku xidhaysa Hargeysa Berbera. Inta ugu badan shilal baa ka dhaca. Shilalkaasi waa shilal waaweyn bay noqon karaan, shilal yaryar bay noqon karaan, dadku dhiigbax bay u dhiman karaan. Dee waa cisbitaalkii lagu daryeeli lahaa ee, maxaan idhahday, halbowlaha ku yaalay. Ma hayno daryeelka, ma hayno. Wasaaradda ummadda waan gashanaa, ilaa iminka ma oga. Maxaan dhahdaa, dee dayac fara badan ayaa cisbitaalka ka jira, dayac buu xidhan yahay, dayac fara badan baa ka jira. Waxaanu codsanaynaa hadday dowlad tahay, hadday mucaarad tahay, dowlad soo socotay, dowlad sii socotaba, waxaanu ka codsanaynaa cisbitaalkaas dee in gurmad deg dega lala soo gaadho oo qalab lala soo gaadho oo laga shaqaysiiyaan codsanayna cisbitaalkaas. Umulaha xaaladooda marka MCH ka lagu maareyn kari waayo, waxaa loola carara Hargeysa. Ambalaas, hal ambalaas baa jira oo aanu weliba inanka wadaa aanu gunaysnayn, aanu wasaaradda ka gunaysnayn, aanu daal fara badan isaga laftirkiisa uu dareemayo, hadduu doono mararka qaar bilaashadaal noqonayo. Oxygen la'aan baa ka jirta magaalada intaa leeg ee degmada intaa leeg. Ilmaha ku dhashaa bilaa oxygen noqon karaa, qof xanuunsaday baa bilaa oxygen noqon karaa. COVID-19 kii baa soo maray oo xaalado fara badan aanu kala soo kalnayo, dee la ogaayo xaaladda lagaga baxay ay oxygen u badnayd.
Cusbitaalkan oo aan la furin, qorshahana aan wasaaradda ugu jirin, shaqana aanay ka socon, deegaanku baahi weyn buu u qabaa. Degmadana 32 tuulo ayaa hoos yimaada. Waa jid Hargeysa iyo Berbera isku xidha. Shilka ka dhaca halkan waa in qofka Hargeysa la geeyaa ama Berbere la geeyaa. Degmada Hargeysa iyo degmada Berbera ee gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil wax cusbitaal oo ma dhexeeyo, oo macnaha shilalka ka dhaca halkii lagu manage garayn lahaa cusbitaalkan buu ahaa. Degmadan waxay leedahay MCH yaroo kooban oo saddex qol iyo farmasiya. Waxaa ka shaqeeya 20 qof. Payrollka dowladda waxaa ku jira afar qof. Waxaa jooga dad ka shaqaynayey 10 sannadood oon ilaa maanta wasaaradda caafimaadku payrollka ku dar. Afarta qofka ku jira waa laba C-ya iyo laba D-ya, laba hawloodoo nadiifiya, ina waashmaana iyo inanta haysata oo weliba grade C-ya oo 700 oo laana ku qaadata. Waa dayac weyn iyo danayn la'aan aan dan laga lahayn. Waxaan cod dheer ugu sheegayaa dadka deegaankan ee reer Laasgeel, gudayo dibadba, degmadaa weyn ee intaasoo deegaan maamusha ee waxa weeyaan halbowlaha ahi, caafimaad male, biyo male, jidad male, infrastructure kale male. Deegaankani markay cod timaaddo waa deegaanada Kulmiya 14-kaa sannadood ku tashanaya. Labadaa muddo xileedna deegaankan wax laga qabtayoo macnilima jiraan. Caafimaad hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday wax kala tahay. Inta badanna xisbulxaakimkuu ku xisaabtamaa. Waxaana aad uga xumay horta deegaankan xildhibaan ma laha. Macnaha xildhibaan matelo access oo geli kara hay'adaha dowladda oo dooni lahaa maanta cusbitaalka 6da sano xidhan odhan kara cusbitaal baa naga xidhan ma leh. Wasiir matele ma leh. Dadka deegaanka laftigooguna Ilaahay qoom ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan mooyaane, iyaguna abaabul iyo qorshe ay ka leeyihiin mustaqbalka fog iyo kan dhow ma laha. Iyadoon la eegayn mucaarad iyo muxaafid toona, Laasgeel way dayacantay, way dayacantay, way dayacantay.
Halkan aanu joognaa waxaa weeye dhakhtarkii dhibirka ee Dacar Budhuq. Muddo iminka 8 sannadood yuu dhisnaa oo magaraysa halkaa ka dhisnaa, wax qalaboo hoos yaalla ma jirto. Magaalada waxaa ku nool 85 qof oo xanuunsanaya ayaa jooga. Intaaba waxaa nagaga sii daran kuwa magaranaysa ee mastaafaa ku yimaada ama Hargeysa ka yimaada ama magaranaysa waddada soo raaca Inta gaadhigu ku jiidayo iyo intaanu qabanaynaanu haynaaba, magaranaysa, tiradaa ka badana magaalada inta noo diiwaan gasho intaasaa ka badanba. Waxaanu codsanaynaa oo ma garanaysaa, hadday tahay dawladda dhacday iyo ta soo socotaba ee cusub, waxaanu ka codsanaynaa in, ma garanaysaa, dhakhtarkaa la noo kiciyo, dhakhtarkaa dhibirka, si aanu dadkaa u xarayno, dadkaanu uga xarayno laamida iyo dhaxanta iyo, ma garanaysaa, dabaylaha. Anigaygaa idinla hadlaaya, saddex baa xaafadayda ka waalan, saddex ayaa xaafadayda ka waalan. Waagii beryeba dhibaata iga haysata. Marna Hargeysuu u lugaynayaa, marna Abdaal buu u lugaynayaa, marna suu wuxuu gelayaa, ma garanaysaa, iyadaa. War walaalaha muslimiinta, ma garanaysaa, waxaanu leenahay, war arrinkaa la naga soo gaadho, dhakhtarkaa la noo kiciyo si uu noogu shaqeeyo oonu halkaa ugu geyno biyaha iyo caanahaanu ku siisanno. Waa taa xaafadayadii muuqatiyo magaaladayadii. Arrinkaa waxaa lanagala qabtaan leenahay.
Xisbi ahaan cusbitaalka dhimirka ee baahida weyn loo qabo iyo cusbitaalka magaalada 2,000 ee qof ay ku nool yihiin ee qoys, 2,000 oo qoys baa ku nool sidii warbixintii ugu dambeysay ay sheegtay. Waxaanu xisbi ahaan ballan qaadaynaa inaanu gacan ka geysanno, dhammaystirno, qalabayno, weliba aanu ku darno marka xukuumadda timaadana wasaaradda caafimaadka bajetkeeda iyo miisaaniyaddeeda, si loo helo shaqaale joogto ah oo dadka dhimirka ana daryeela, bukaanka kale ee degmadana daryeela. Cusbitaalka 6da sano dhisnaa ee dumayana intaan aboorku inaga gelin waanu dumin inaanu xisbi ahaan ka shaqaysiino ayaanu ballan qaadanaa, diyaar aanu haddii Ilaahay.
Biyo la'aanta iyo caafimaad la'aanta waxa u sii dheer deegaankan in xoolo dhaqatadii ay ka hayaameen kadib markii dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen nabaad guur ku yimid deegaankooda, taasoo ay sababtay buurta Bogeed oo Dacarbudhuq ka xigta dhinaca waqooyi oo laga soo guro ciidda iyo jayga lagu sameeyo waddada Berbera Corridor, taasoo sababtay in nabaad guur ay ku keento deegaanka. Shirkadda MBHH oo dhisaysa waddadu waxay ballan qaaday in Dacarbudhuq ay u dhisayso waddooyin iyo horumarro kale, balse waxba kama fulin ballanqaadkaasi. Waxaa xusid mudan in deegaanada kale ee ay martay waddadani qaarkood loo dhisay waddooyin gaara. Waa maxay sababta Dacarbudhuq oo laga soo saaro khayraadka lagu dhiso waddadani wax loogu qaban waayey?
Halkanaynu joognaa waa buurtii Boogeed, degmada Laasgeel, duleedka Dacarbudhuq. Waa halka uu saarayey karasharka NBHH, shirkadda la idhaahda dhisaysa Berbera Corridor. Waana halka laga qaado dhismaha waddadan lagu dhisaayo corridorka, karasharka lagu dhiso. Kambanigan wuxuu ballan qaaday inuu dhisayo laba waddo, waddada tagta dhakhtarka iyo waddada tagta dowladda hoose. Muddadaa ay jirtayna weli waxba lagama dhisin, waxna lagama qaban. Waxaynu ognahay shirkaddan NBHH deegaanada kale ay sii marto waxay ka dhistaa waddooyin iyo infrastructure kale. Reer Laasgeel iyagoo khayraadkii degmadooda lagu dhisaayo dalka oo dhan ayay ilaa hadda ka qatan yihiin inay hal waddo looga dhiso. Waxaanu ku baaqaynaa, maadaama degmada aanay waddooyin lahayn, in buurtoodan looga dhiso bal labadaa waddee la ballan qaaday. Muddaxilaadkaa Muuse Biixiyo dhammaadayna degmadani waxay ku qabtaa hafar haraad iyo horumar la'aan. Waxaana la odhan karaa 14-kaa sane Kulmiya dalka haystay waxay u ahayd degmada Laasgeel haraad iyo horumar la'aan, waxbarashada hadday tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday infrastructureka kale tahayba. Xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa shirkadda NBHH, shirkadda Carabta ah ee dhisaysa Berbera Corridor, siday deegaanada kale sii maraysaba ay waddooyinka u dhex mariso, labadii waddo ay u ballan qaaday degmada Laasgeel in loo dhiso, maadaama khayraadkii buurtaa aynu arkayno ilika qabata in muddadaa la manaafacadsanayo kambanigu uu ka samaynayay karasharkaas. Cod dheerna waxaanu ku leenahay Laasgeel way ku dhex dayacan tahay shirkadda dhisaysa Berbera Wajaale Corridor.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin Tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.